Mas-uuliyiin isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay dhiirigelin ugu tageen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiintan ay u tageen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa ahayd inay u kuurgalaan xaaladda caafimaad iyo sidii ay markaasi dhiirigelin ugu sameyn lahaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta kormeerka ugu tegay ciidamada ayaa waxaa la socday oo qeyb ka ahaa koox ka mid ah fanaaniinta Jubbaland oo guubaabinayay ciidamada iyo xubno markaasi ka socday ururada bulshada rayidka ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii booqashada ugu tegay.
Furimaha iyo goobaha ciidanka iyo dagaalka, goobaha ugu adag, inaynu hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan inay ciidankeena kula jiraan, aad iyo aadna aan ugu ammaananahay. Horeyna way u jirtay, dibna way u jiri doontaa. Marka ayagana waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxad aada u weyn oo la soo koobi karin bayna u tahay ciidanka furinta u horeysa ku jira dhammaantii saraakiil iyo ciidan kale iyo bulshada rayadkaa ee ayadana goobta joogta. Farxad weyn bay u tahay. Waxaan isleeyahay inaan sii laba jibaari doono oo meelahan meelo kasii horeeya maanta maalinta ku xigta aynu isugu iman doono, aynu xalfadan tu ka fara badan ama ka dheer ama aynu ku qabsan doonaa insha Allah, insha Allah.
Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa bogaadiyey howsha ay hayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka.
Marka kale dowladda waxaan u nimid inaan bogaadino ciidamada oon soo aragno, waayo dagaal baa lagu baaqay, dowladda dagaal bay ku baaqday, madaxweynaha ugu horeeya in Jubbaland laga xoreynayo cadowga, gobollada maqan gacanta la soo gelinayo. Markaan isu diyaarinay runtii ay ciidamadii tababarka ka soo baxeen la isu diyaariyey Jubbaland in la qabto, dee dhabarjabin yaa inagu sameeyey, yaa inagu furay aagan kale? Ciidan maxaa jabiyey dhabarjabin? Dee dowladdii teen ahayd baa dhabarjabin inagu samaysay aan lahayn, waa dowladdeeni aan dugsanaynay oo gobolka Gedo gashay, waad ogtihiin dhibka ka socda.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa ugu dambeyntii dhammaan ciidamada ku bogaadiyey shaqada adag ay ku jiraan, waxa uuna sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin.
Runtii waxaan isleeyahay ciidamada geesiinta soo wajeestayaasha Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ee qaybta 43aad ee ka howlgala Baarsanguuni iyo lawaaxigeeda, marna taga Jamaame, marna soo laabto, runtii cadowgu way burburiyeen, waana tabta ciidanka ka mid tahay in lasoo burburiyo la soo noqdo. Ciidana waxaa lagu qiimeeyaa dhufeyska. Ciidan hadduu dhufeys intuu galo oo hal sano ama sanad ku dhawaad ku jiro, ciidankaas waa military bislaaday, akhlaaqdiisana aad u wanaagsan tahay. Maamaha military dhehaysaa jirta: guuto anshax lahayd waxaa ka guulaysata horin akhlaaq wanaagsan. Annaga waxaan u nimid inaan ka warqabno, ognahay, u diyaarsannahay dagaalka lagu dhawaaqay, dowlad goboleedka Jubbaland ku dhawaaqday oo madaxweynaheena ku dhawaaqay oo hadda dhufeys ugu jiro oo asaga furinta hore uu taagan yahay. Waxaana ognahay Jubbaland hal dagaal, halka dagaal ay og tahay waxa waaye midka nabaddiidka Shabaab lagula jiro. Ciddii marka garab u ah Shabaab ee isku dayda inay Shabaab soo raacdo, ayadaa lamid tahay. Dadka xeebaysta wax ku maamaahan sisin dhexdeeda waxay ku jiro sisin lee waaye. Shabaab ninkii soo raaca Shabaab waaye oo dagaalka lagu furo anaga. Marka waxaan leenahay ciidamada geesiyiinta oo runtii aan isleeyahay maanta farxadda laga muuqato Ilaah baan qiyaasi kara, sababtoo ah inta hadda laga joogto shan jibaarkeed duurkay ku maqan tahay, xalay baxday, kuwa hadday soo xalay, kuwa kale hadday gudbayaan aadayaan howlgal. Waa ogahay sahan adagaa jira, ciidan dhisan waaye, waa sidaan arki jirnay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.